Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa markii labaad booqashada ku tegay dalalka Imaaraadka, taasoo la xidhiidha arrinta maalgashiga ee u dhexeysa dalalka Imaaraadka iyo Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa eegaya wariyaha iyaga magaalada Hargeysa, Mukhtaar Carab.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha oo safar shaqo u tegay dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, ayaa waxaa safarkaasi ku wehelinayay wasiiro ka mid ah xukuumadda Somaliland. Ugu horeyntii isagu waxaa halkaasi warbaahinta kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon.
Ummadda reer Somaliland uga sheego, uga baahiyo in uu jiro socdaal uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ugu baxayo dalka Imaaraadka Carabta. Waa socdaal gaaban oo maalin iyo laba aan dhaafsiisnayn oo uu shaqo ugu baxayo madaxweynuhu. Waxay ku saabsan tahay un xidhiidhadii iyo waxwada qabsigii iyo maxaa to iskaashigii horeba uga dhexeeya labada dal ayuunba socdaalkaasi ku saabsan yahay. Waana sidaa aan u sheegay, waa socdaal gaaban oo shaqo. Waxaa raacaya xubno xukuumadda ka mid ah. Intaas ayaan rabay inaan u sheego, waana socdaal gaaban oo mataqaanaa waktigiisii gaadhay oo si deg dega ay arrintiisu u dhalatay, markaa uu madaxweynuhuna ugu baxayo.
Madaxweynaha Somaliland ee Mudane Muuse Biixi Cabdi intii uu xilka hayay waa markii saddexaad uu safar shaqo u tago dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Waa Mukhtaar Carab, RTN TV, Hargeysa.